Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay dhigeeda Kenya faragelin siyaasadeed iyo mid amni inay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhowrayso xiriirka derisnimo, balse dowladda Kenya aysan tixgelin derisnimada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka xun tahay faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya, taas oo aan u wanaagsanayn xiriirka labada dal iyo shacab ee walaalaha iyo deriska ah iyo xal u helidda mushkiladda gobolka ee ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada. Xuduudaha labada dal waxaa ka mas'uul ah caasimadaha dalalka, waana in ay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ay ugu wada noolaanahayeen nabad iyo barwaaqo. Wixii labada dowladood dhexdooda ah waxaa jira wadiiqooyin sharci ah oo lagu xalliyo, sida dacwadda badda ee labada dal dhex taalla oo ay dowladda Soomaaliya ku dheggan tahay mowqifkeeda ahaa in loo dhaafo maxkamadda oo laga warsugo go'aankeeda, sida ay qabaan xeerarka caalamiga ah oo ay ku jiraan kuwa Golaha Ammaanka iyo African Union ama Midowda Africa ee ciidamada AMISOM ku joogaan dalka Soomaaliya. Waa in dowladda Kenya u adeegsan ciidamadeeda ku jooga Soomaaliya magaca dalladda AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo qalqalgelinta amniga gudaha ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay mar walba raadinaysaa daris wanaag, ixtiraam iyo nabad kuwada noolaanshaha, waxayna shacabkeeda u ballanqaadaysaa inaysan aqbali doonin faragelin iyo qalqal abuuris, taas oo aysan ku jirin maslaxadda gobolka iyo nolosha shucuubta degta.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in saaka degmada Doolow ee gobolkaas ay ka degtay diyaarad sida gaadiid iyo hub ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaas Gedo, islamarkaana ay u dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gaadiidkan oo ah nooca dagaalka iyo hub fara badan ayaa diyaaradda waxa ay ka qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la sheegay in laga dejiyay garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo oo dhowaan ay dowladda ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga iyo kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad ay halkaas geysay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ciidamo kor u dhaafay 2000 oo askari ay geysay degmooyinka Baardheere, Luuq, Garbaharey, Beled Xaawo, halka saacadaha soo socda la filayo in ciidamo kale la geeyo degmada Doolow iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Wasiirka amniga ah ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo xaaladaha taagan gobolka Gedo u tagay Beled Xaawo ayaa shalay gelinkii dambe isaga baxay kadib markii ciidamada dowladda ee degmadaas markaasi u dirtay ay baadigoob u galeen, iyadoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan taliska booliiska Soomaaliya ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigi doono waaran soo qabashahana ay u direen ama ay dalbadeen. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya wax faahfaahinaha kama bixin sababaha ciidamada lagu daabulayo gobolka Gedo. Ha yeeshee waxaa arrintaas ay soo baxday markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ay shaaca ka qaadeen in dowladda Soomaaliya ay qalalaaso iyo dagaal markaasi ka abaabulayso deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana tallaabadan dowladda Soomaaliya ku dhaliilay siyaasiyiin badan kuwaasoo u badan kuwa mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankiisa isna dowladda ku eedeeyey in abaabul dagaal ay ka wado gobolka Gedo oo maalmahanba ciidan iyo gaadiid dagaalba ay ku daabulaysay. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay ciidamada faraha badan ee ay kusii daabulayso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Guuleed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay andaro tahay in dowladda Soomaaliya halkii ay dagaal la geli lahayd Al-Shabaab ay xilligan hurinayso dagaal sokeeye oo ka dhaca gobolka Gedo iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya. Waa ayaan darro in dowladda Soomaaliya halkii laga sugayay in awood ciidan ay u hayso ayna u abaabusho diyaarna u noqoto la dagaalanka Al-Shabaab ay abaabul iyo guluf dagaal ka wado degmooyin ka tirsan gobolka Gedo si ay uga bixiso gacanta maamulka Jubbaland, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uu sheegay in tallaabada dowladda Soomaaliya ay ciidamada ugu daabulayso gobolka Gedo.
Aysan ahayn mid laga filayay, islamarkaana taas ay abuureyso colaad iyo in bulshada la iska hor keeno, fursadna ay siinayso Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay joojiso abaabulka dagaal ee ay ka wado degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana wixii is-afgaranwaa ah oo kala dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland wadahadal lagu xaliyo. Haddaba dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inuu usoo jeedinayo in dhibaatooyinka taagan la xaliyo halkii dagaal ciidan lagu qaadi lahaa gobolkaas oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Siyaasiyiin badan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhaliileen abaabulka ay ka wada gobolka Gedo, ciidamada faraha badan ee ay geysa halkaas, iyadoo wasaaradda amniga Soomaaliyana weli aysan faahfaahinno dheeraada ka bixin sababaha ciidanka lagu daabulayo gobolka Gedo.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay in si deg deg ah ay ugu gurmato ardayda ku go'doonsan dalka Shiinaha. Maxamed Abuukar ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay inay u gurmato ardayda Soomaaliyeed ee ku go'doonsan gobollo ka mid ah waddankaasi Jaynaha, kadib markii dalkaas uu ka dilaacay cudurka la yidhahdo coronavirus. Ardayda ku nool gobollo ka mid ah waddankaasi China ayaa waxaa laisku geeyay xarun ka mid ah halkaas oo la sheegay in lagu hayo. Qaarkoodna waxa ay sheegeen inay ka soomeen cuntadii, maadaama dhowr cisho aysan bannaanka usoo bixin, maadaama cudurkan uu yahay mid neefta lagu kala qaado. Siyaasiyiin qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay u gurmato dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka China, kuwaasoo hadda xaalad halis ah iyo weliba go'doon wajahaya. Qaarkood waxay noo sheegeen muddo 3 usbuuc iyo wax ka badanba aysan kasoo bixin guryaha ama halka ay ka degan yihiin waddanka China, maadaama ay ka baqayaan haddii magaalada ay soo aadaan inay qaadaan cudurka. Sidoo kale ardayda qaarkood aan la hadalna waxay noo sheegeen inay tageen waa in ay xiriir toosa la sameeyeen safaaradda Soomaaliya, hase yeeshee safaaradda aysan ka helin jawaabo ay ku qancaan oo ku saabsan si loo badbaadiyo oo Soomaaliya lagu soo celiyo ama waddamo kale loo qaado.
Safiirka waa la hadalnay, waa u sheegnay arrinkeeni inuu wax ka qabto. Safiirka laftiisaana soo wacay. Safiirka hadday dabcan moogtahay qofka moogtahay markuu mas-uul dowladeed yahay, dee makuu sheegaya resultiga saxda ah, wuxuu isku dayaya inuu qofku qof kaleeto u maaweelay, ma garatay? Maalin shalay maahan daraad safiirka yar la hadlay ayaa wuxuu u sheegay safiirka in safaaraddu aysan hadda caddey karin in dadkan lasoo qaadi karo, una caddey karin in ay waxna loo qaban karin, labada dhinacba inaysan caddey karin.
Maxay idila tahay sabab oo safaaraddu aysan u caddayn karin?
Safaaraddu wallahi hadda waraaqad maantayna soo gaartay oo tan maahana emailka noogu soo dirtay, waxay sheegayaan inay awooddaas aysan lahayn, waddanku inuu waddanka bursan yahay, ay dhibka waddanka gaaray awgiis inay tahay, dabcan wax saasay sheegayaan. Marka dabcan annagana waxaan isleenahay waxaa u baahannahay oo isleenahay maanta inay la qabta ay tahay waa un waxa waaye un in diyaarad yar laga soo ijaaro, dabcan meesha nagala saaro ama dowladaha kaleetee la hadlayna loo qaado. Hadda dalka maaragtay Mauritius, waddanka Mauritius hadda wuxuu la xiriiray waddanka Faransiiska, dadka calaaqad fiican ay lahaayeen, dadkiis waa loo qaaday, hadda waa laga saaray. Hadda Syria oo kaleeta waa waddan aad u burbursan, waddankaas wuxuu la xiriiray, waa asaga tabar uu ku qaato hadduusan lahayn xataa wuxuu la xiriiray oo contact la sameeyey waddanka Iran. Iran marka la hadlay, Irana marka Iraq iyo Syria iyo Iran hal mar ay wada qaateen, saakaan la qaaday. Marka meel Syria laga qaadayo Soomaaliya in laga qaadi waayo uma malaynayo inay ay.
Ardaydan oo nala hadlay qaarkood waxa ay sheegeen in ay jiraan qaarkood kuwo go'doonsan aysan soo bixin magaalada, maadaama laga baqdin qabay in cudurkan ay qaadaan, waxayna dalbadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan bini'aadinimo u fidiso. Waxaa dowladda federaalka marka lagu eedeynayaa inay dayacday mas-uuliyaddii ka sarreeyda badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baranaya waddanka China, maadaama cudurka coronavirus uu kusii fidayo qaybo ka mid a gobollada dalkaasi. Dowlado badan ayaa muwaadiniintooda bilaabay in dalka China ay kala baxaan kadib markii cudurkan kusii baahay guud ahaanba gobollada ugu waaweyn ee dalkaasi, weliba xarumaha kale ee waxbarashada ee dalkaasi China. Safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi China weli ma aysan qaadin wax tallaabo ah oo lagu gurminayo dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo safiirka Soomaaliya ugu magacaaban ama u fadhiya waddanka China uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Shalayna uu soo saaray qoraal uu ku sheegay in uu ka warhayo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka China, inkastoo dhalinyarada qaarkood hadda ay noo sheegeen in xaalad go'doon ay ku jiraan oo ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo danjiraha dalka Ruushka ee arrimaha Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan dalka Jabuuti, ayaa waxaa halkaasi uu kula kulmay safiirka dowladda Ruushka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen arrimo la xiriira deyn cafinta Soomaaliya oo dowladda federaalka ay dadaal weyn ugu jirto, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waxaan maanta la kulmay safiirka dowladda Ruushka ee Soomaaliya oo aan ka wada hadalnay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, gaar ahaan deynta ay nagu leeyihiin dowladda Shiina, dowladda Ruushka, ayuu yidhi wasiir Beyle. Dowladda Ruushka ayaa ah dalka labaad ee deynta ugu badan nagu leh Soomaaliya, waxaana wasiirka iyo safiirka ee kulankooda diiradda ay ku saareen sidii deynta looga cafi lahaa Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dalka Jabuuti waxa uu uga qayb galay shirka wasiirada maaliyadda ee dalalka Geeska Afrika, waxaana la filayaa inuu kulamo gaargaara la qaato madaxda shirka ka qayb gashay.
Askar u dhalatay waddanka Uganda ayaa ku dhaga beeray weerarada Al-Shabaab. Waa askar u dhalatay waddanka Uganda ee ku dhaga beelay weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan Soomaaliya ayaa la guddoonsiiyey qalab maqalka u fududeynaya. Axmed Tifo ayaa warkan inoo haya.
Askari ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa u dhashay dalkaasi Uganda oo aan fasax u haysan la hadlidda warbaahinta, ayaa xaqiijiyey in isaga iyo askar kale oo ka tirsan ciidamada Uganda qaybtana ka ah ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya in ay rasaasta iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ku dhagabeeleen. Waxaa la xaqiijiyey 13 askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM inay ku dhagabeeleen qaraxyada Al-Shabaab ay la egtaan xilliyada howlgallada ay ku jiraan. Arrintan waxaa la sheegay in ay ku dhagabeeleen muddadii qaybta ay ka hayeen ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka howlgalayay. Waxaa la sheegay in hay-adda qaabilsan waxmaqalka ee magaceeda la yidhaahdo The Star K Hearing Foundation inay qalabkaasi si lacag la'aana ay siisay iyaga oo jooga dalkaasi Uganda. Agaasimaha hay-adda u qaabilsan dalkaasi Uganda, Maxamed Kaysrekida, waxa uu xaqiijiyay in ciidankaasi ay siiyeen qalabka si bilaashan ay ku bixiyeen, islamarkaana aysan wax lacaga laga siin doonin bateriga qalabkaasi iyo agabyada kale ee dheeraadka. Wakiilka waa Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, waxa uu sheegay isaga oo qalabkan guddoonsiinaya askarta ku naafowday weerarada gudaha Al-Shabaab waa weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada ay weerarka ama howlgallada wadaan ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM. Waxa uu ciidankan uu sheegay inay yihiin kuwa geesiyaala, islamarkaana dhabar adeeg badan ay muujiyeen intii ay ku sugnaayeen Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO waxa ay sheegtay in 360 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan daafaha caalamka ay dhibaato ku qabaan dhanka maqalka, sababo la xiriira dhibaato ka dhalatay qaraxyada, shanqarta aadka u dheeraysa iyo sidoo kale in lagu guuldaraystay bilowga dadweynaha inay ogaadaan egfashinada ku dhaca dhagaha, taasoo sabab u noqotay in 360 milyan oo qof oo caalamka ku nool hadda ay u dhiban yihiin dhanka maqalka. Askartan ka tirsan Midowda Afrika, gaar ahaan ciidamada Uganda, ayaa 23-ka askari gaaraya ayaa hadda dib loogu celiya dalkaasi Uganda si ay u qaataan ama ay u guddoomaan qalabka maqalka loo kaashado oo ay guddoonsiisay hay-adda maqalka qaabilsan ee The Star K Hearing Foundation.